Waa ku faraxsanayna.
Habeenkii horta, maasha Allah, aniga habeenkii aa maalin noo war Xamarweyne haddaana maalintii ugu waa suuq, habeenkii aa maalin noo suuq suushdiyaa ujeedaa 5 saac oo maalmariya.
Alxamdulilah khayr, maanta ku faraxsanayna Xamarweyne maa ka adeegto, laakiin dhibaatada jirtaa waxaa ah dadkii maxaa la
Ciidfidriga aad baa ugu faraxsanahay, maamadeeda ayaa la socdaa. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, hadan ciidan aad iyo aad aa loo iiday, ciid wanaagsan waaye, alxamdulilah. Amniga jawiga soo yahay, ciidda si loogu dabaaldegaayo, dadweynaha soo yidhi, maasha Allah, innaba lama soo koobi karo.
Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sidaad ujeedaan daawadayaal, oo waxaa ku sugan caawa oo saacaddu ay tahay 10-kii habeenimo ama 4 saac habeenimo dad badan oo shacab ah oo usoo dukaamaysa tagay halkan oo ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dadka ayaa waxa ay yihiin kuwa ku faraxsan islamarkaana u diyaargaroobaya munaasabadda Ciidulfidriga oo ay ka harsan tahay maalmo qor ah. Qaar ka mid a dadka usoo dukaamaysa tagay suuqa degmada Xamarweyne oo la hadlay muuqaalbihiyaha HMT Somali TV ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin Ciidulfidriga. Ayaa qaar ka mid ah dadka usoo dukaamaysa tagay suuqan ee degmada Xamarweyne ayaa sheegay inay u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga, islamarkaana waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan sida ugu faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan munaasabadda Ciidulfidriga.
Magacay Samiir Cali Axmed, degmada Hodan. Walaahi alxamdulilah khayr, maanta ku faraxsanayna Xamarweyne maa ka adeegto, laakiin dhibaatada jirtaa waxaa ah dadkii maxaa la adiga su'aalay. Wallaahi waa isku.
Magacayga Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan oo ka imaaday degmada Garasbaaley. Halkan waxaa imaaday inaa dharka ciidda gato, ciidda oo Ciidfidriga. Aad baa ugu faraxsanahay, maamadeeda ayaa la socdaa. Waa mahadsantihiin. Sanadkan saacad aad iyo aad ay faraxsana. Sanadkii hore saacad sariirta jiifa wallaahi, laakiin sanadkan waa in fadhisaa. Waxaan malaysanaynaa soo qaatay, waxaana ka dambeeyey hawarartay. Dhaqaale xumada mar dhow waa laga baxaa, shidaalka ayaa qodan doonaa, laakiin waxaa u rajeynaya dadkan dharka ugu daysan inay Ilaahay u sahlo inay gataan, saasaa ugu bogaadinaya.
Ciida kasoo doontay, maasha Allah, hadan ciidan aad iyo aad aa loo iiday, ciid wanaagsan waaye, alxamdulilah. Amniga jawiga soo yahay, ciidda si loogu dabaaldegaayo, dadweynaha soo yidhi, maasha Allah, innaba lama soo koobi karo. Sicir barar jira haddana waa la iidayaa oo sicir bararka looma joogsan, oo caruurta farxadooda iyo dadka waaweyn farxadooda ka muhiimsan. Farqi weyn aa u dhexeeya sanadka hore maciishada raqiisa ahayd, dharka raqiiso ahay, maciishada waa maxaa la dhahaa badeecada way yareed, maxaa la dhahaa lacagteeda, laakiin sanadkan saaid wax walba wuu qaaliyey, dagaalada aan saameeyey.
Wallaahi bilahi buu suuqa wallaahi waa iska fiicaya, dadka waa iska shaqaystaan. Ramadaan mubaarak. Waa dadka inkastoo dadka oo mushaar la'aan hayso, suuq oo shaqo jirto, oo dadkana qaar lacag haysanin, oo ganacsatada qaar oo ayaga oo lacag haysanin, oo shaqada oo badeecadda la mudleeyahay, oo badeecada haddana oo lacag kusii darayaan oo lacag kale loogu sii kordhinayo, iyo dadka oo shaqadeyna oo lacagta lagu dhigaayo, shaqada si fiican u socoto. Bisha laga yaabaaba halka soon wax la gato, inta kaleba wax la gadanayninba. Halka soona waxaa la gadanaa adii dhar labada shay camal aa gedi, waxaa ka qaban kartaa camal $30, $40, $80 camal aa ka qabanay. Ugu yaraan xataa lama shaqeeyo 200 camal lama shaqeeyo.
Inshaa suuqan safe waaye, amnigiis safe waaye, ganacsadaanahay. Okay, waa suuq amnigiis safe waa, suuq 100%. Suuqa dadka mid kasii dambeyso. Okay, waa suuq bashbash barwaaqo, insha Allah waa nimcaysan yahay. Habeenkii iyo maalintii habeenkii horta, maasha Allah, aniga habeenkii aa maalin noo war Xamarweyne haddaana maalintii ugu waa suuq, habeenkii aa maalin noo suuq suushdiyaa ujeedaa 5 saac oo maalmariya.
Subaxdii meeshaan imaan 4 saac, 5 saac, 9 saac, 10 saac waa ka tagnaa, amnigiisa waa.
Aada ugu faraxsanahay inaa maanta iidaa imaado suuqa danaca gabadheyda la socdo. Waa sanadkii ugu horeeyey maasha Ilaah ii dhaafo, gabadheyda darteeda aan soo baxay, farxaddeeda inaan la qaato. Wallahi suuqa waa kala socodkiisa waa socda, maasha Allah, jaamna waa mafahamtay, alxamdulilah.
Maxamed Axmed Mursal, warbaahinta HMC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.